Sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana uu ku tilmaamay, waxaa weeye dadka qur-aankii qeyb ka mida rumeynaya: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, ku dhaqan la-aanta shareecadu aysan ku dhaqmeynin waxaa kow ka ah jur-adooda iyo dhiiranaantooda ay habeen iyo maalin ku dhiiran yihiin addimaau almacsuuma, dhiiggii Ilaahay dhowree ilaaliyey, dimaau lmuslimiin ay sabaaxa masaa ku daadinayaan. Waxaa weeye wax aanan adnaa mubarar sharci aan loo heynin loona heleynin. Waxaa ka mida sidoo kale akhdu amwaali innaas bima yusamuunahu bidaraa'ib, xoolaha muslimiinta oo ay iska qaadanayaan oo ay iska daldalanayaan, waxa ay ku magacaabaan canshuuro oon waxa weeye sharci ahayn, oon Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed aan caddayn iyo daliil midna looga helin. Waxaa ka mid a inaynan shareeca iyo ku dhaqankeeda aysan shaqo ku lahayn, un dadku ay waxa weeye ku dhimristaan oo dadku ay ku caadifaystaan. Waxaa ka mid a inaynan weligood allahoo taariikhdoodu aysan ku suntanayn in loo laabto Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed in loo laabto. Tanaasuc walbo ayaga dhexdooda ku yimaada, taariikhdooda waxaa ku suntan inay awood iyo xoog iyo qori ay ku maarayaan. Weligood allahoodna kuma aysan dhaqmin fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Weligood kuma aysan dhaqmin falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Waxa iyagu ay isqabtaan waxay ku kala baxaan awooddooda, qorigooda iyo markaas iyadaa xoogooda. In kitaab Ilaahay iyo sunno Nebi Maxamed wax loo celiyo lagu kala baxana taariikhdooda kuma qorna. Wa ataxadaa in lasoo helo waqti ayagoo shareecada Ilaahay usoo madax dhiibtay. Marka dhan walbo aad ka eegto, shareecadu way ka qaawan yihiin, akhlaaqiyaadkoodu ma ahan tii shareecada. Raxmaddii Nebi Maxamed lala soo diray iyo dhaqankii suubanaa iyo waxa weeyaan nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hadyigiisii suubanaa ee xuruubta iyo silmiga intaba way ka maran yihiin. Wamaca daalika ummadda waxay ku habaabinayaan oo halqabsi iyo hadahayn u ah inay shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmayaan.